بسم الله الرحمن الرحيم، ثم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga muslimiinta ah dhammaan meel kasta ood joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay, waanad salaamantiin. Waa baraarujinteennii xaasib nafsaka qabla an tuxaasib calayha, naftaada xisaabi inta aan la xisaabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: walikulli ummatin ajal, faإida jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummad kastaaba ajal ayay iska leedahay, ajashaasina waa wakhtiga weeye. Wakhtigooda marka uu gala oo yimaado, saacadna ma dibdhacayaan, saacadna ma hormarayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walaalkayga muslimka ahow, walaalkayga, walaashayda muslimadda ahay, adigu isxisaabi, aynu isxisaabina dhammaanteen. Naftu xaggee bay nagaga bixi doontaa? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raalli inaga ah oo ma garanaysaa malaa'igtii raxmaddu ina sugayso ayay inaga bixi doontaa, oon salaad ku jirno, oon soomannahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli inaga yahay? Mise waxay inaga bixi doontaa, walcibaadu billaah, innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo cadhaysan yahay, malaa'igtii cadaabtu ina sugayso, oo ma garanaysaa sirkhaansan, meel xun taagan, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uun ka ahayn taagan, khamaar ciyaaraya, Ilaahay subxaanahu wa tacala meel raalli ka ahayn taagan, khamri cabaya, qaylaya, hadduu doono sigaar cabaya, miyay kaa bixi doontaa naftu? Yaa ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah Allah, maanta wakhti baan haysannaa, wakhtigaan haysanno dhammaantiin aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin waxaan weydiisanayaa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahayna naftu inagaga baxdo, oonu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulanno isagoo raalli inaga ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.